Saaxiib yaal, saa shaashada u jeedidba, almost waxa weeye lacag ku dhow waxa weye $90 waxaa maalin kasta ani ka sameeyaa website-kayga Google AdSense-iga uu ku xiran yahay, halkaasna aan ka faa'iidaa. Marka waa maxay blogging? Waxaan rabaa inaan video insha Allah aan kugu sharaxo xirfadan blogging. Adiga i daawanayo, sideeba adigan lacag uga samaysan kadhaa? Haddii aan ogaan lahaa xirfadan 2 sano ka hor baan bilaabi lahaa, wax ila share garayo, information iga siiyo qaabka u shaqayso. Haddii aan ogaan lahaa qof hayo mar hore, waxa weeye baa runtii ka faa'iidaysan lahaa. Adiga marka hadda waxaa rajeynaya videoga inaan aad ka faa'iidaysatid, skillka aan kula share garaynayana aad baratid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saartid, sidoo kale channelka aad subscribe saartid, aad kusoo biratid, gambaleelkana furatid si update-ka u horeeya insha Allah aad u heshid videoga. Marka maanta waxaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo ama aan kugula share gareeyo skill runtii aniga wax badan i anfacay, ganacsiyadeedana wax badan anfacay. Skillkan wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, markii lacagihii ugu horeeyay online aan ka sameynay 2 sano ka hor, meelihii ugu horreeyay waxa weeye lacag aan ka sameeyey. Lacagta ugu horreysay aan ka sameeyey waxayd maalinka koowaad $3. Haddana waa ad arkaysaan saa videoga idinku share garaya, maalinkii 50, 70, 90, maalin 20, maalin 30. Waxay ku xiran tahay trafficga marka website-kayga soo booqdo. Waa lacag si daily marka aan u sameeya, si maalinle ah. Adiga marka waxaa rabaa skillkaas iyo xirfadda inaan kaga faa'iideeyo ganacsiga, maadaama sana cusub yahayna aad bilowdid. Horta waa maxay blogging? Hibe haddii aad leedahay qoritaan, haddii aad jecesha inaad wax qortid, intaad meel fadhiisatid, hibadaas baa lacag loo bedelayaa. Hibadaas baa lacag runtii waxa weeye oga faa'iideysan doontaa. Aniga ma jeclay runtii inaan wax qoro, laakiin marka business noqoto, when it comes to business, qofka waxa weeye maanta business marka haysatid, wax kastoo dhib kuga waa samaynaysaa, waxaana loo dadaalina faa'iida laguma helo. Anin qoritaanka ma jecleen. Haddana almost waxa weeye blogger baa ahay. 2dii sane u dambeysay internetka waxaa geliyey waxa weeye boqolaal article oo kala duwan, anoo waxa weeye ka faa'iideysanaya. Marka muxuu ku fiican yahay articlega blogging? Wuxuu ku fiican yahay horta xog iyo information baa dad la share garanaysaa, si free ah baa qofka value baad kusoo korinaysaa. Hadda YouTube-ka videoga aad daawanaysid si bilaasha baad ku daawanaysaa, waxa weeye in xog baa ka haysa, information. Anigana YouTube-ka lacag buu isiiyaa. Marka waa win win situation weeye, same scenario weeye. Marka waxa weeye bloggingka articleo baa soo daabacaysaa, articladaas xaysiis baa lagu furi doonaa mustaqbalka markii lagu soo aqbalo, kadib lacag baa ka samaynaysaa dadkii. Marka wax information bilaasha baa la share garanaysaa. Hadda marka blogging waa isla fahnay. Marka sidee u bilaabi karaa skillkan? Sidee lacag uga samayn karaa? Number 1, waxaa u baahan tahay horta skillka inaad baratid. Xirfadan Google AdSense baa la dhahaa. Google AdSense strategy course la yidhaahdo baa anugu ka diyaariyo oo full waxa weeye tutorial ah. Waxay ku jirtaa website-kayga geelabashi.com. Halkaasi toosa waad ka dalban kadhaa. Haddii aad waddanka joogtay rabto inaad qaab kale u dalbatidna, nambarkeena waxa ku jira hoos, show more. Halkaa waxa weye course kasoo dalba. Coursega dhammaan waxaa ku baranaysaa xirfadan waxa weye Google AdSense strategy ugu fiican, sida mataqaana xaysiiska loo dalbado, shuruudaha mataqaana layska rabo, sida waxa bangiga loogu xirto, sida mataqaana traffic fiican loo helo, SEO Google-ka, mataqaana Search Console haddii noqon lahayd, analytic haddii noqon, qaabka website-kaga loogu xiro, qaabka waxa weeye articlada loo qoro. Waxaasoo dhan waxaa ku baran doontaa insha Allah coursega. Qodobka labaad aa u baahanta marka waxa weye inaad website heshid. Website waa inaad heshid. Meesha shaqada ka dhacayso waa website. Tusaale, hadda YouTube-ka video markaan duubo, platformka la soo geliyo aan kusoo upload gareeyo waa YouTube-ka, si videoga loo daawado. Kanna articleka markaa qortid, articleka meesha la soo geliyo waxaa loo yaqaanaa website. Waa inaad marka website aad samaysatid. Haddii aad aqoon mar labaad qaabka website loo sameeyo, annaga waan la socday ka dhaa. Shirkadda waxaa le magaca weeye branding company iyo graphic design ah. Websiteyada waa develop garaynaa. Marka website waxaan kugu diyaarin karnaa Google AdSense-ga u diyaarsan, si halkaas waxa weye hibadaada qoraal aad ku soo maratid, mustaqbalkana aad lacag oga samaysid. Tan saddexaadda u baahanta marka waxa waa niche, waa ciwaan. Topicgee baa rabtaa inaad ka hadashid? Topicgee baa value badan ka haysaa? Topicgee baa mataqaanaa passion ku tahay oo jecesha waxa weye more information iyo waxa weye inaad ka raadisid? Tusaale, aniga topicgeyga waxaa ka hadlaa online businesska, same niche oo YouTube-kana uga hadlo, isla isagiiba waxaan uga hadlaa waxa bloggayga oo article af Soomaaliya aan kusoo qoraa. By the way, af Soomaali baa ugu fiican in wax lagu qoro, waayo SEO-ga markii la fiiriyo, Competition badan kama jiro articlada af Soomaaliya lagu qoro. Dad yar Soomaaliya baa wax qor oo blogger ah, laakiin Englishka very tough weeye, complicate weeye. Marka inaa waxa weeye aad top page Google-ka aad soo gashay ama search engine waxa loo yaqaano Google-ka iyo YouTube labadaba ha ahaado, way adag tahay inaa waxa weeye marka English hadda rabtid inaad wax niche aad bilowdid. Maadaama marka annaga aan Soomaali nahay, luqadda Soomaaliya ku qor, ayadaa kuu fiican, ayadaa kuu qurux badan, ayadaa lacag heleysaa. Anoo af Soomaaliya baan ku qoraa, saas baana lacag runtii oga sameeyaa. Qodobkeena afraad marka wuxuu noqonayaa payment methodska. Muhiim weeye inaad iska diyaarisid payment methodska markaa rabtid inaad ganacsi online bilowdid. Haddaba waxa weeye way fududahay, waxbaha kala welin. Soomaaliya haddii aad jirto iyo East Africaba, inaad blogging lacag ka samaysid payment method kuguma adkaanayso. Tusaale waxaa kugu filan dhalinyarada Soomaalida oo youtuberada oo Africa joogo iyo waddanka joogo. At the same time waxaa YouTube waaweyn bay leeyihiin, lacagna way ka sameeyaan, lacagtooda dee wayna soo gaartaa. Marka AdSense-iga Soomaaliya wuu ka xiran yahay oo bangiyada Soomaaliya toos looguma xiri karo, lacag uma siin karaan. Marka wadaa la maraa. Dadka waxay sameeyaan mostly East Africa joogo, Soomaalida iyo Soomaaliya joogo, youtuberada, dad asxaabta, familiga, qaraabada qurbaha jooga bay ku xirtaan bangiyadooda iyo adreesyada guryahooda. Waayo AdSense-iga markuu lacag ku siinayo inuu waxa weeye approval addresskaaga soo siiyo weeye, validation waa inuu waxa weeye runtii kusoo mariyaa. Marka dadkaas adreesyadooda raaso, bangigooda gasho, simple, halkaas lacagta kugu soo dirayaan, qofkaas baa lacagta waxa way ka doonanaysaa. Waa qaabka Soomaaliya youtuber ee lacagta u sameeyaan kale baad u qaadanaysaa. Marka caqabada keliya kusoo wajahta waa taas. Haddii waddanka aad joogtidna, caqabada keliya online kasoo wajihi kadho waa payment methodka, laakiin dadka Soomaalida qaabkaas bay u xaliyaan. Qaabka adigana isku day inaad u xalatid, businesskana aad ka faa'iidaystid. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Simple, weekgii hal article ama laba article waxa awoodo soo qor, internetka soo geli, kadib lacag baa ka samayn doontaa. Haddii arday marka gudaha inaad usii gasho xirfadan, aad sii baratid shuruudaha, wadooyinka articlada lagaga baahan yahay, sidee mataqaanaa traffic badan u heli karaa, waxaasoo dhan course baan diyaariyey, ayadaa si toosa ugu sharaxa iyo fahamka hoose waxa weeye information halkaas baa ku bixiya. Waxaan rajeynaya marka coursega inaad kusoo beeri doontid. Maxaa marka aniga u doortay waxa weeye blogging? Dadka Soomaaliya jooga maxaa ugu dhiirigelinaya waxa weeye bloggingka? Bloggingka waxaan aaminsanahay waa xirfad aad u fudud dhalinyaro lacag ka samayn kara. Almost waa xirfadda ugu fudud aaminsan online maanta lacag looga samayn karo. Haddii aad Telegramkayga soo gashay, Gelle Bashiir, linkiga hoos buu yaalaa. Waxa weeye mar kasta waxaan soo dhigaa waxa dhalinyaro waxa weeye lasoo aqbalay oo aqbalaad approvalka la siiyey. Codsi baa loo dirsanaya Google AdSense-ga, website-kaaga buu eegayaa, articlada ku jira buu eegayaa. Markuu ka helo wuu aqbalayaa. Markuu ka aqbalo, that means waxa lacagta ku bilaabanayso halkaas. Xaysiinaha website-ka lagu soo deynaya, xaysiinadaas baa lacag adiga ka helaysa, waa sida YouTube oo kale weeye. Marka dad badanna lasoo aqbala maalin waxaa soo gelay Telegramkayga. Waa skill fudud, wadankiina waa laga faa'iideysan karaa. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidaystaan.